Riigbiyoodkii u horreeyey ee lagu guulaysto soo saarista biyihiisa ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Salaxley, waxaana hirgelisay hay-adda Geeska Afrika oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee dhinaca biyaha. Waxaana kormeer ku tegay maamulka degmada Salaxley, guddida horumarinta ee Sahan Barwaaqo iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Geeska Afrika. Waxaanay kormeereen habsami u socodka riiggan iyo sidoo kale biyaha uu soo saarayo, iyaga oo daboolka ka qaaday in biyo rasmiya laga helay oo noqonaya riigbiyoodkii horreeyey ee lagu guulaysto inuu biyo soo saaro agagaarka deegaanka degmada Salaxley. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika oo iyadu hirgelisay riigbiyoodkan.
Ceelkan wuxuu ka mid yahay afar ceel oo aanu beryahan qodnay. Afarta ceelba waxaa noo qodnay shirkadda Durdur. Kii ugu horreeyey waxaanu ka qodnay Arabsiyo, midna waxaanu ka qodnay Burco, ka kale waxaanu ka qodnay Berbera, kii afraad waa kaa. Afartiiba biyaa laga helay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Kani maanta wuxuu leeyahay isagu war gaaruu leeyahy. Waxa weeye Ingiriiska baa inoo sheegoo yidhi biyo badan meeshan lagama helo, laakiin technologygii baa isbedelay. Dhagaxna meesha way ku jiraan, dhagax adagina wuu ku jiraa. 394 mitir baa la qoday, dhowr iyo 70 mitir baa biyaa imika. Biyo macaan baa laga helay oo fara badan baa laga helay. Waa markii ugu horraysay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo ugu mahadnaqaynaa oo ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur oo ku sameeyey dadaal oo khatar badan oo ku jirta u dhabar adaygay ayaynu ugu mahadnaqaynaa oo daacad ka ah. Injineeradii la shaqeeyey baynu ugu mahadnaqaynaa, Doctor Cabdiqaadir injineerkii iyo Shaac Gaabuush iyo shirkaddooda Dhaan la yidhaahdo, iyana waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Mataan Gahayr, waa reerka halkan leh ee bixiyey, iyo aabbihiina Ilaahay subxaana wa tacala waqaf uga dhigay biyaha.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cabdiqaadir oo ah injineerka isagu ku guulaystay inuu soo saaro biyahan, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray riigbiyoodkan iyo sidoo kale xaddiga biyaha uu soo saarayo.
Ceelkaasi waa naajix. Ceelka aynu Sallaxley aynu taagannahay, ceelasha kale ee ku dhow oo dhammi dhabsiskii la qoday loogu talagelay lama qodin. Anaa halkan iminka ka caddaynaya, 394 buu qodan yahay. Halkaanu ku gaadhna kuwu farkaa ugu badan ee maanta biyuhu aanay joogsanaynin ee 325 mitir ay ku taagan yihiin. Halkii ugu dambaysay biyuhu ay istaagaan ay tahay in hoos u dhaafaynin oo soo saaraya iminka bamkaa ku jira capacity-giisa marka loo eego 11 mitir cubic per hour oo u dhigato 50 iyo dheeraad foosto, oo bamka weyn haddii la geliyo 22 uu soo saari doono in ka badan 18 mitir cubic. Ceelkaas waxa weeyaan biyihiisu waa kuwa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu jecel lahay ummadda u haysatay inaan halkaa biyo ku jirin, waa taa laga soo saaray. Drilling company baa ka soo saaray. Dadkii haddii maanta ibikada leeyahay waxaan khibradda u lahaa la weydiiyo. Maraad waa la talaaday ceelkaa. Waxaa loogu talagalay testiga hore in la sameeyo oo lagu ogaado inuu jiinkuna shaqaynayo, bamkuna shaqaynayo. Laba testi baa la sameeyaa. Qalabkaad wax ku adeegsanaysaa marka hore inuu shaqaynayo inaad ogaato. Kii lagu tijaabinaya wuxuu ku xidhnaa 1dii habeennimo, 1dii duhurnimo ilaa iyo 4tii habeennimo. Intaana biyuhu ay socdeen umay go'ayn. Kanna saakaanu ku soo kallahnay, 8dii baanu bilownay, ilaa haddana wuu socdaa, waa kaas.
Kaasi waxaa ka hadlay Faysal iyo sidoo kale Xaaji Aadan Xaaji Mataan iyo Suldaan Cismaan Ba'ane, waxaanay ka warramay muhiimadda uu riigbiyoodkan u leeyahay deegaanka Salaxley oo aan muddooyin badan laga soo saarin biyo. Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay u qabeen in biyo laga helo riigbiyoodkan, isagoo sheegay in bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay ilaashan doonaan.
Waxaynu joognaa riiggii aynu ka qodaynay Salaxley, magaalada Salaxley agteeda ahaa. Hore aynu dhagaxdhigga halkan dawladda iyo hay-adda iyo degmaduba uga sameeyeen, oo halkan maanta arkaysaan, maasha Allah, biyihii inay soo baxeen.
Annagu shirkad ahaan banka Wajaale oo ilaa Ingiriiskii biyo laga waayey, dawladdii horena ee intay baadhay biyo ka weyday, ayaan isku dhabar jebinay annaga iyo shirkadda Shaac iyo Cabdulqaadir iyo group saasa, bal in biyo laga helo. Ilaahay mahaddii waxaannu ku guulaysannay biyo aad u badanood ayaannu ka guulaysannay. Maantana waa Sallaxley oo lalahaa in badan biyo male, waxba laguma hayo, wax kasta lalahaa. Maantana waxaan qabaa iminka anigu bamkan aanu gelinay waa bamkii ugu yaraa oonu ku tijaabinayna. Waa tijaabada in ugu yaraan saacaddii 20 mitir cubic laga heli karo, saacaddii 100 foosto laga heli karo.
Annaga dhibaatada ugu weynayna haysatay waxay ahayd brobagandhaha odhanaya jiiddaa biyo laga heli maayo.
Dhibta ugu badan ee na haysatee labaadna waxay ahayd nin kontaraag intuu soo qaatay odhan kari waaye, waar waxba waan qaban kari waaye, dacaayaduu nagaga tagay intuu naqadiye weliba oo na yidhaahdo uun meel itixaaman baannu tagnoo biyo weligeed laga heli maayo. Intaasoo ceel ayaa laga qoday, ilaa afar ceel baa laga qoday. Mid baa saacaddii 15 foosto soo saara. Labada kaasaa baanu leenahay wuu dadaalay. Kuwa kale waxay odhan jireenun meeshani ama ciid bay leeday ama dhagax bay leeday. Intiiba shirkadda Durdur baa fashilisay oonu ugu mahadnaqayna. Wax kalena ma aha, waa daacadnimada weeye. Qofka shaqada fuliyaa wuu ka muhiimsan yahay qofka wax keena.
Waa noloshii weeye bini'aadanka. Marka biyo la helo unbay nololi jirtaa, dhulkana waa noloshiisii. Marka maanta dhulki dadkina way noolaanayaan, dhulkina wuu noolaanaya. Biyo badan oo badan baa meesha ayaa Ilaahay ceelka in laga guleeyey. Waa taa booyaduhu taagan yihiin. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadato, ay kow ka tahay Qarni Ifriiqi, hay-adda Qarni Ifriiqi oo runtii dadaal ugu badnaa ku bixisay sidii biyaha loo heli lahaa ama dhaqaalihii lafdhabarka u ahaa wax lagu raadin lahaa u helisay.
Waxaan runtii jirtay deegaankan in dad fara badan ay aaminsanaayeen in aanu biyo lahayn ama ay biyaha ka soo baxaya yar yihiin. Maanta rikoorkaa waan jebinay. Waxaan nasiib u yeelatay shirkaddan Durdur.